Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhowaada. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraawna Garsee Kuusa Haajaabaka Jaallagti Macalin Shuuriye Manaaweyn shantaaba qabqorey. Intaana hadalka bilaabin, dhammaantiin soo dhowaada. Reernabadii nolol, sheergareeya cajaladda, gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuura. Runta iyo xaqiiqda mar kasta iyo saacad kasta waa soo gudbinaynaa, insha Allah. Waxaan doonayaa intaana marka horeeto barnaamijka aan meesha usoo galay inta aanan bilaabin, marka koowaad waxaan doonayaa inaan ku bilaabo cajaladan wax yar inaad ila daawataan, idinkoo mahadsan aad iyo aad.
Kale shalay maxaan ka diiwaan gelinay xil wareejinta?
Maya, ereyga argagixiso ayaan kuu qeexayaa. Ereyga argagixiso waxaa la dhahaa haddii aan anigu adiga ku baqdin geliyo, wax kasta oo aan ku isticmaalo, markaa waxaan ahay argagixiso. Nidaamkaasi marka inuu ahaa nidaam argagixiso ah, qofka hadlaya ma jiro. Qof kastoo Soomaaliyahana og an ficilkiisa iyo falka uu ka tegey oo looga daba tegi doono ayaana caddaynaya. Maxaad ka diiwaan gelisay? Waxaan ka diiwaan geliyey nidaam faasida oo argagixiso ah oo rabay inuu iska joogo meesha, oo dadka Soomaaliyeed intay ka tashadeen iska bixiyeen, oy dhaheen duf ku bixina dhaaf, yani asigu iskala bixin haddii
Ninkaad arkaysaan ee sidaa u hadlayo ee dareemaysaan in qabyaalad iyo isir nacayb uu qaabkaasi ugu hadlayo, wuxuu sheegtaa inuu yahay brofesor jaamacadaha Muqdisho ku yaalo wax ka dhigo. Wuxuu sheegtaa inuu yahay nin aqoon-yahan ah oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Xaqiiqda dhabta ah, siduu u hadlayo iyo qaabka ay uga muuqato isir nacaybka waxay ku tusaysaa inuusan lahayn xataa basic education oo ah in primary iyo high school xataa uusan soo qaadanin ayay ku tusaysaa. 5-tii sane lasoo dhaafay wuxuu taagnaa idaacadaha afka Soomaaliga ku hadlo habeen iyo maalin. Waxa uu isir nacayb iyo qabyaalad la daba taagnaa madaxweynihii horeeto ee dalka Soomaaliya, xafidullah mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad hadda maqlayseen isagoo ku leh oo weliba public TV ka sheegayo in madaxweynihii horeetee dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo tiimkiisii aargoosi lagu samayn doono, lagana daba tegi doono. Arrintaasi ma aha mid uu asaga keligii qabo, waa mid socoto siyaasad ahaan, sidai ummaddu ma garanaysaaye maalmahan ay ma garanaysaa siyaasadda indhayso ee ula socoto. Waxaa taas daliil kuga ah magacaawista maalin lawita shalay la magacaabay ninka la yiraahdo Mahad Salaad iyo ma garanaysaa qaabka madaxweynaha cusub uu wax u wado aad iyo aad. Waxaan usoo galay barnaamij gabar Soomaaliyeed quseeyo, gabadhaasi oo gabar aad u qurxoona, gabar aad u aqli badana, gabar aad magaranaysaay magac iyo maamuus ummadda Soomaaliyeed ku dhexleh, kana mid ah magaranaysaa dhalinyarada bulshada ah ee TikToka caanka ka ah, oo magaranaysaa magaalada Muqdisho weerar lagu soo qaaday. Weerarkaasi oo ay kusoo qaadeen dad aaminsan fikirka ninka hadda hadlayey, madaxweynaha hadda xilka la wareegay aaminsan. Wuxuuna ahaa program maalimahan socday oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed lagu handadayo, oo aad dareemaysid ma garanaysaa in qaab qabiil madaxweynaha lagu taageerayo, laguna beegsanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool. Waxaan doonayaa inta ma garanaysaa aanan barnaamijkan aan usoo galay aanan si fiican u gudagelin inaan idin tuso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaambeenkiisii markii uu ku jiray yidhi: "Dowladda hadda xukunka hayso haddii aan ku guulaysano, waxaa weeye aagoosi dhici maayo." Markii uu Xasan xilka uu la wareegay ee uu noqday madaxweynaha Soomaaliya ee uu dhowr maalin xafiiska joogay, yaa wuxuu ka qayb galay xalfad asaga iyo rag ay isgruub yihiin ay qabsadeen oo mahad celinahayd. Xafladdaasi khudbad buu ka jeediyey. Khudbadda waxa uu ka hadlayay inta badan muhiim ma ahayn. Hadalka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa ee uu mar labaad ummadda Soomaaliyeed dhagahooda dib ugu soo celiyey oo uu yidhi waxay ahayd in ma garanaysaa wixii dhacay aanan la hilmaamin, laakiin cafis ayna weydiisan doonaan. Dhegeysta hadalkaya, cafis ay aan cafin doonno, ay cafinta weydiisan doonaan. Hadalkaas wuxuu ula jeedaa dowladdii asaga ka horreysay ee uu hogaaminayay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaan la wada soconno, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii dalkan Soomaaliya heer aad u sarreeyo ayay soo gaarsiisay. Anigu ma odhanayo dowladdii uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayay qaladaad ma gelin, waa dhici karaan qaladaad, laakiin waxaa badnaa wanaagga ay dowladda samaynaysa. Waxaan doonayaa intaanan hadalka dhex gelin mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed maanta madaxweynahoodii ah, oo mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayo Dadkii qabyaaladda macnaha caloosha u fariisatana, macnaha calooshoodii qabyaaladii kusoo kicinayo oo oranayo, ma garanaysaaye, hilmaami mayno, laakiin cafis bayna weydiisanayaan dowladda naga horreysay. Waan geli doonaa. Waxaan rabaa marka horeeto inaan idin tuso clip yar Xasan oo arrintaas oranaya aad iyo aad. Bal waxayna la daawada idinkoo maasan.
Cali ama Caasho oo halkaa marayso oo ay dulmiyeen, ka eexdeen, si aanay mudnayn ay ula dhaqmeen, inay qalbigooda ay taabanayso. Laakiin dadka wixii dhacay oo lasoo maray lama iloobi karo, laakiin waa la cafi karaa. Dadka Soomaaliyed waxaan ka codsanayaa wixiina soo maray hor iyo gadaalba, mustawo kastay ahaayeenba, inaan horta iscafino.
Aad iyo aad. Clipkaad daawanayseen waxa uu ahaa madaxweyne Maxamed Cabdullah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel madana ka hadlayo, oranayo, ma garanaysaaye, wixii dhacay hilmaami mayno. Ummadda Soomaaliyeed haddii la weydiiyo wixii dhacay, haddii la yidhaahdo maxaa dalka Soomaaliya ka dhacay 5-tii sane lasoo dhaafay, muwaadin walboo Soomaaliyeed wuxuu kuu sheegayaa wanaag, fiicnaan iyo in ciidamadii la dhisay, in deyn cafin, ma garanaysaa, heer sare la gaarsiiyey dalkeenna, in, ma garanaysaa, baddii Soomaaliya dib loo soo celiyey, in, ma garanaysaa, shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee mishaarkooda bil walba ay qaadan jireen. Ummadda Soomaaliyeed haddii mikrofoonka la dhex qaado oo la damco in, ma garanaysaa, la weydiiyo wixii ay dowladdii hore qabatay, 100% waxay ummadda Soomaaliyeed kuu sheegayaan in positive ahayd. Laakiin Xasan iyo group gooni ah oo qabyaaladda aaminsan oo odayga haddaan idin tusiyay soo hadlayay uu ka mid yahay, waxay aaminsan yihiin, ma garanaysaa, in dowladdii horeeto ay qabiil ahayd, in dowladdii horeeto, ma garanaysaa, wanaag walbii ficnaan walbii qabanaysay, xumaan loo bedelo, la isku dayo, ma garanaysaa, dowladdii hadda dhacday xubnihii ka shaqaynayay in, ma garanaysaa, la beegsado, la isku dayo in qaab qabiil loo beegsado. Aad iyo aad. Xasan iyo gruubkiisu kolley de, Xasanoo madaxweynead adigana soo noqotay, dalkan waa soo xukuntay 5 sano, qaladaad badan baa dowladdaadi ka dhacay. Cid kaa daba timid iyo cid tiri dowladda horeto waxay samaysay cafin mayna iyo dowladda horeto dhibaatay geysatay tiri male. Dowladda ugu dhibaatada badneed baad adigu madaxweyne ka ahayd. Waxaa la dilay fanaaniin, waxaa la dilay weriyaal, waxaa la dilay, ma garanaysaa, xildhibaano, waxaa la dilay dad badan oo Soomaaliyeed oo culummada Soomaaliyeed ka mid ahaa. Waxaa dhacday, ma garanaysaa, dhibaatooyin aad u tiro badan iyo hanti qaran oo la boobay. Waxaa dhacday arrimo, ma garanaysaa, fool xun, xataa caalamka uu markhaati ka ahaa, oo Xasanow adiga naftirkaaga lagugu eedeeyey in musuq maasuqu, ama garanaysaa, nambarada ugu sarreeya aad ka gashay. Cid dowladdii kaa dambeysay tiri, ma garanaysaa, lama hilmaami doono iyo dowladda macnaha Xasan ciddii ka shaqaynaysa waa la ugaarsanaya ma jirin. Waxaad ahaydeen dad xor ah ku sugan magaalada Muqdisho, fikirkooda soo cabiro, weliba hub ku dhex qaatay baad ahaydeen magaalada Muqdisho. Dowladda inaad dagaal la gashaanna, ma garanaysaa, mar go'aan ku gaaray. Cid, ma garanaysaa, idin tiri ama idin dhahday ma hadli kartaan ma jirto. Cid idinku hanjabtay dowladnimada Soomaaliyeedna ma jiro. Waxaad ahaydeen dad xor ah, dastuurka Soomaaliyeedna qodobkiisa xorriyatul qowlka isticmaalayay, shirar ku qabsan jiray hoteelada Muqdisho, ma garanaysaa, midowga musharaxiinta la baxay, always, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya cagta cagta u saari jirta. Dowladda Soomaaliyeedna idima aysan bursan jirin, dowladda Soomaaliyeedna, ma garanaysaa, dhibaato idima geysan jirin. Laakiin hadda dowladdaada, Xasano, waxay bilowday waxa weeye waa arrin fool xun. Waxaa dhacday ummadda Soomaaliyeed oon damacsanahay barnaamijkan usoo gala uu yahay waxaa weeye gabar Soomaaliyeed oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada u taageersaneed, oo madaxweynihii dalka Soomaaliya wanaagga gaarsiiyey, wanaagga Ilaahay gabadhaa uu tusay, oo reer Muqdisho ah, yaa baraha bulshada, khaasatan meesha TikTok, waxay kusoo gudbisay inay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalbadeeda uu ku jiro. Waxaa rabaa marka inaan idin daawasiiyo clipka asaga ah. Inaan anigu idiin sheego macno badan ma sameynayso. Bal wax yar la daawada idinkoo mahadsan aad iyo aad.
Uu jabiyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iskoorkaas uu ahaa ummadda Soomaaliyeed, yar iyo saqiir, weynaan iyo kabiir, qof walba inuu qalbiga ka xado, qof walba, shaqsi walba uu qalbigiis ku noolaado. Taasi macnaheeda maana hadduu baxo ama xilka oo calaf uu geli waayo in la ilaabayo. Qalbiyadeena maanta ka tirtiri karo cidne. Wuxuu noqday mid la jecel yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay haddii intaas oo kun oo bilyan oo dadku jeclaadaan, ehlu janno waa qofkaas, because intaas oo kumanaan bilyan xataa way dhaafeen, ma fahante? Soo marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noqday qofka adduunka loogu jecel yahay.
Sidaad arkaysaan, waa gabar Soomaaliyeed fikirkeeda soo gudbinayso, sheegayso madaxweynihii horeetee dalkeena Soomaaliya, xafidullah, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in dalkan uu wax badan iyo wax wanaagsan uu ka qabtay. Gabadha fikirkaas yaa waxaa dhacday in lagu soo weeraro, lagu ugaarsado, La yidhaahdo adiga oo ka dhashay beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sideebaad ku keentay adoo Muqdisho jooga in aad magaraysaaye wax noocaasa ku hash? Gabadha hadal khaldan maysan oran, cidna xumaan kama aysan sheegin. Waxay ammaantay oy magaranaysaa qalbigeeda waxaa ku jira ummadda usoo gudbisay in Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ahaa madaxweyne wanaagsan, qalbigeedana uusan ka bixi karin. Waxaa dhacday marka group Xasan taageersan, ciidamadiisana ka mid ah, in gabadhaas Soomaaliyeed magaalada Muqdisho bartankeeda lagu weeraro, timaha lagu jijiido, lagu qaawiyo, lagu bahdilo gabadhii. Waxaan rabaa marka wuxuu Duqbilow uu dhahayo macno badan ma samaynayso. Waxaan rabaa inaan caddeynta idin tuso iyo clipka asaga ah. Bal wax yar la daawada gabadha oo magaalada dhex bartankeeda lagu jijiidaya aad iyo aad. Sidaas aad arkaysaan waa gabarh Soomaaliyeed. Sababta gabadhaa loo weerarayo ee dadka intaas magara tirada la eg ee weerarka ugu soo qaadeen ma ahayn inay dad dishay, ma ahayn inay bangi dhacday, ma ahayn inay magaranaysa diinta ku xadgudubtay, ma ahayn inay qof shaksi ah dhibaato u geysatay. Waxay gabar Soomaaliyeed, maasha Allah, fikirkeeda soo gudbisay, sheegtay madaxweynaha naga horeeto Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu ahaa nin quluubta ummadda Soomaaliyeed dhegay. Annagaa mar walba dhehayno ummadda Soomaaliyeed baan aaminsan. Sidaad arkaysaan, cajalada ka aragteen, waxaa weerar kusoo qaaday dad aaminsan fikirka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha hadda soo daawanaysoon idin tusoo dhan waa wax musalsal ah oo socdo oo dad badan oo Muqdisho ku sugan oo muwaadiniin ah la raba dhibaato noocan oo kaleeto in loo geysto. Gabadhaa Soomaaliyeed sidaad arkaysaan waa reer Muqdisho. Waxa dhibka u geysanayana waa dad reer Muqdisho ah. Waxay ku weerarayaanna waxa weeye: sideebaad ma garanaysaaye ku taageertay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Sideebaad ku ammaantay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynaha nagii Soomaaliyeed, wuxuu ahaa madaxweynihii dalkan wanaagga iyo ficnaanta ma garanaysa ummadda Soomaaliyeed dareysiye buu ahaa. Ma ahayn ajnabi, ma ahayn Yuhuudi, ma ahayn qof gaale, wuxuu ahaa qof Soomaaliya oo Muslima, ummadda Soomaaliyeedna ay jeclaayeen buu ahaa. Gabadhanna waxay ka mid ahayd ummadda Soomaaliyeed ee fikirkooda kusoo gudbinaya baraha bulshada. Saad arkaysaan, Xasan marka uu leeyahay wixii dhacay iyo ma garanaysaa qaabka qabiil ee u ma garanaysaa ummadda xasaasiyadda ugu kicinayo, wax ma aha sahlan oo la dhayalsan kara maaha, oo ummadda Soomaaliyeed dhayalsan karta maaha. Saad arkayseen, ninka profesorka sheeganayay ee dowladdii Soomaaliyeed ee 5ta sano soo xukumaysay ee maanta waxa uu Xasan la wareegay ee dowladda soo qabatay buu argagixiso ku tilmaamaya, asagoo qaab isir nacayb ah oo magaranaysa dad Soomaaliyeed magaranaysa cusuriyeynayo, haddana kule magaranaysa waxaan ahay professor Soomaaliyeed oo idaacadihii Soomaaliga dhex taagan oo ka hadlay. Xaqiiqda dhabta ah waxaad arkaysaan ood hadda socdo ood ummadda Soomaaliyeed loo dhadhoowayo waa arrin qabiilaysan, waa arrin la doonayo dowladnimada Soomaaliyeed hantideeda in lagu boobo, waa arrin la doonayo in ma garanaysaa wanaaggii iyo ficnaantii soo socotay in lagu kala daadiyo. Madaxweyne Xasan cajalado horan kaga hadlaa jirto, magacaabis fara badan buu sameeyey. Hal qof oo Soomaalida kale ah kuma jiro. Maalintii la magacaabay ilaa iyo hadda wuxuu magacaabayaa dad jifadiisa ah. Waxaa ugu dambeeyay ninka Mahad Salaad la yidhaahdo oon weligii khibrad amni iyo khibrad ciidan aan weligii kasoo shaqeyn. Waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada sirdoonka qaranka. Waana ninkaan ogeedeen ee geela magaranaysaa ku aruursan jiray magaalada Muqdisho ee jilib ku dhigtay dowladdii Soomaaliya. Waa ninka har iyo habeen dhaliili jiray ama magaranaysaa dacayadda ka fidi jiray hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Marka sidaad arkaysaan hadda waxaa soo daabateen ma aha wuxuu Duqbilow u kariyad gareynaya, ma waa wax ma garanaysaaye public ah, bannaanka yaalo, ummadda Soomaaliyeedna u baahan in ma garanaysaa lagu baraarujiyo, indhahoodana ay furaan, ma garanaysaa xaqiiqdana ay ogaadaan. Dalkan waa inaga dhexeeya, waa dalkeen. Caasimadda Soomaaliyeedna Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa. Inkastoo sidaad arkaysaan oo aysan cidna ka daahsanayn oo aysan cidna ka qarsoonayn in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ah ay qolo gooniya isla haysiinayso, oo maalin iyo habeen markay idaacadda taagan yihiin ay yidhaahdaan Muqdisho unukaale ama annaga reer Muqdisho magaraysa qabiil gooniya la xigsiinay.
Marka dal Soomaaliyeed baa la doonayaa oo 20 milyan, 40 milyan oo qof ay ku nool yihiin in la mideeyo oo, magaranaysaay, hor loo wado, adduunyadanna uu ka qayb qaato, magaranaysaay, uu ka mid noqdo ayaa la doonayaa. Laakiin qaabka hadda Xasan iyo ragga siyaasadda ku taageersan iyo gabadhaa Soomaaliyeed qaabka hadda loo weerarayo iyo madaxdii hore dalka soo martay wanaagoodii iyo fiicnaantoodii la leeyahay waa laga daba tegayaa iyo aargoosi baan samaynaynaa, u malayn maayo Soomaaliya inay sidan waddo fiican ay, magaranaysaa, ku aadayso. Xaqiiqda dhabta ah, Soomaaliya muddo 30 sano ayay dagaal sokeeye ku maqnay. Xasan iyo gruubkiisana aad ii dhegaysto. 1991 markii aad dowladnimada Soomaaliya, Xasan oo adiga adeerkaa iyo ragga adiga kula heebta ahaa ay dowladda Soomaaliyeed weerar kusoo qaadeen ayagoon wax qorshe aan haysanin, ma garanaysaa, dad Soomaaliyeed oo Muqdisho ku noolaa, hanti ku lahaa, dhaqaalo ku lahaa, dowladda Soomaaliyeedna ka tirsan, aad qori u qaadateen, aad kasoo buriseen magaalada. Markii laga soo baxay ay dadka Soomaaliyeed goboladoodii iyo deegaanadooda ku noqdeen, waad ogtahay caasimadda Muqdisho idinkii baa ku heshiin waaya. Adaana muddo dheer arrintaasi ka sheekeeyey ummadda Soomaaliyeedna, microphone intaad la hor timid baad ka warramaysay dhibaatadii ay lahayd arrinta ayada. Hadda adiga oo, ma garanaysaaye, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed laguu doortay, laguu magacaabay, inaad, ma garanaysaay, ummadda Soomaaliyeed meeshaad isu keeni lahayd, meeshaad, ma garanaysa, ummadda Soomaaliyeed mideyn lahayd, meeshaad, ma garanaysaa, qabyaaladda ka fogaa lahayd, maaha inaad maanta qabyaaladda ku faantid. Ma garanaysaa, maanta aad tirahdid, ma garanaysaa, Muqdisho la hilmaami maayo wixii dhacay iyo wixii dowlad baa jirtay, intaasoo kun oo qof ugu shaqeynaya, qaladaad baa dhici karo, wanaag badanna uu dhici karo, wanaaggaa laga raaca. Adigu intaasoo aad xilkaysa, intaasoo xildhibaan, intaasoo fanaani, intaasoo wariyaha iyo intaasoo muwaadin oo Soomaaliyeed bad xabsi dhigtay, qaarna dishay, ma garanaysaa, cid kaa daba tagtay oo tiri waa laga argoosanayaa iyo cid ka timid male. Waataad Muqdisho kusoo noqotay, eed xabadka qaraacanaysa, eed habeen iyo maalin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aad kala furfuraysa ood lahayd Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu geliy. Xaqiiqda dhabta, Xasanow, qaabka aad wax u wadid iyo qaabka ay taageerayaashaada hadda Muqdisho wax uga wadaan qaab wanaagsan maa. Maalin dhaweeto saan la soconnay yar dhalinyaro ah oon halkan arrintiisa isagana oga hadlay oo barnaamijyadan filimaanta hiddiga fasiro, waa tii, ma garanaysaa, Daari Cali Sow iyo gruubkan hadda gabadhan weeraray ee dilka, ma garanaysaa, foolxumada ugu geysta magaalada Muqdisho, ay wiilkaasi, magaranaysaa, baraha bulshada ku weerareen. Waa tii, ma garanaysaa, ay yidhaahdeen lacag baan ku bixinaynaa, Farmaajo taageeray darteed waan ku dilaynaa yidhahdeen. Waa tii wiilka lagu qasbay inuu, ma garanaysaa, 100 raaligelin bixiyo. Waa tii lagu qasbay inuu qabiilo, ma garanaysaa, social media soo fariisiyo, yidhaa reerkan baa iga dhashay. Marka cabsida noocaase dowladdan uma malaynayo inay Soomaaliya isugu keeni karto. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu dalkan xukumayay cid cabsanaysa male. Idinka hadda, ma garanaysaaye, sheeganaya, ma garanaysaa, oranaya waxbaa dhacay iyo waxbaa shal dhacay, yaa Muqdisho ku suganaayo, qoryo ku watay oo hub ku watay oo dadka handaday oo, ma garanaysaaye, qofka fikirkiisa cabiro ee dowladnimada Soomaaliya isku dayo inuu fikirkiisa ku taageero qabiil kuleetiga kusoo dhagaya oo lahaa adoo reerka ka dhashay sidee dowladda ku taageeri kartaa? Dowladdan ummadda Soomaaliyeed inay taageerto diyaar bay u tahay. Anigaana iska bilaabayo Duqbilow inaan taageero diyaar baan u ahay. Laakiin qaabkaad gabdhaha loo dhaqmaysaan iyo odaygan qaabka cusurnimada u hadlayo iyo madaxweynihii qaranka qaabka uu ficilada u fulinayo ee, magaranaysaa, beesha ku salaysan, u malayn maayo ummadda Soomaaliyeed, magaranaysaa, in quluubtoodu ay saafi noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed waa kuu nasteexeynaysaa. Ma aha, Duqbilow, hadallada uu hadlayo dhaliisha lagaa sheegayo in lagu neceb yahay, in qabiil lagaaga soo horjeedana maaha. Waxaa weeye inaad wax saxdid baa lagaa doonayaa. Dadka hadda ninkan la yidhaahdo profesorka sheeganaya ee adiga hadda kuu danaaninaya ummadan iyo madaxdan iyo dowladanood adiga hadda feelasha kala wareegtay ku tilmaamaya argagixisada ee, ma garanaysaa, waan cabursanayn leh, shalayna idaacadaha taagnaayood og tahay inaad xor ahaydeen ood, ma garanaysaa, xoriyatul qoodka idinku ku faanayay oo weliba qoryo u qaadanayseen, inaad maanta noocan u hadashaan, gabdhaha ku weerartaan Muqdisho, dhalinyaradii social media isticmaalaysaa tidhahdaan madaxweynihii horeetaa taageertay, lagu beegsado oo qabiil lagu beegsado, ood magaaladii caasimadda ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay aad isla haysiisaan, arrin wanaagsan maa, Xasano. Xaqiiqda dhabta ah, qaabka maalin la weytana su-aasha lagu weydiy ummadda Soomaaliyeed u jeeday, ra-iisul wasaarahaaga iyo adigu macnaha intee heshiisa ama dowladnimada aad wadi kartaan? Hadalkaaga waa caddaa, bahdil baa soo socda. Macnaha beelahan kale ee Soomaaliyeed ee booskan iska leh waxaad doonaysaa inaad lixdii biloodba mid, ma garanaysaa, ka tuurto, mid kale aad keentid. Xaqiiqda dhabta ah, ninka Rooble la yidhaahdo sidaad u garab taagneedeen iyo qaabkaad, ma garanaysaa, awooddii dalka madaxweyne ayadoo dalka uu jiro aad awooddii u siiseen ee aad garbaha uga taagneedeen, yaan u malaynaya ummadda Soomaaliyeed inay ayagana ra-iisul wasaarahooda garab istaagi doonaan. Xaqiiqda dhabte, qaabka laakiin aad, Xasanoo, wax ku wadid haddaadan wax ka bedelin ood ummadda Soomaaliyeed soomaalinimo aadan ugu baaqin, oodan ka bixin qabyaaladan iyo qurankan iyo ninjeclaysiga iyo gruub baa ila soo halgamay iyo mooryaan baa, magaranaysa, hadda kahor qoryo ii qaata aad ku socotid, Adeerow, Soomaaliya waa lagu kala dhaqaaqaya xaqiiqda dhabte. Nimanka hadda garab taagan waa Axmed Madoobe iyo Dani. Xog waxay usoo gaaraysaa labadaba inay cabursan yihiin. Reality-gu waxay tegi doontaa sida Somaliland ay, magaranaysaa, beesha caalamka ula dhiilgarayso, inay Puntlandna ula dhiilgarayn doonto, Jubbalandna ula dhiilgarayn doonto, Koonfur Galbeedna ula dhiilgarayn doonto, idinkuna aad la mid noqon doontaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, oo Soomaaliya ay isu bedesho macnaha meel aanan madax lahayn, meel aan, magaranaysaa, matalaad sax adduunyada ku lahayn, ood idinka, magaranaysaa, mas-uuliyadeeda qaadan doontaan yay noqonaysaa xaqiiqda dhabta. Ummadda Soomaaliyada waa salaamaya. Waa ugaaska Duqbalowha. Hala share gareeya cajaladan. Xaqa anoo Duqbalowga ka aamusi maayo, siduu yahay baan usoo gudbinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.